Soomaaliyeed baa tahay, labadaa badood iyo labadaa webi iyo saracaa dhulkeennaa barakaysan ka soo baxa, adaa iskale. Ninna lagaa ogolaan maayo wixii dhulkeenna iyo zaraca iyo khayraadkaa ka soo baxana in abagadhaa iyo dadkay cadowga inagu ahaayee Etoobiya ee haddii Ilaahay kuu idmahayo ummaddii Soomaaliyeed cadow ku noqday. War shisheeye kalkaal ha noqonin. Siyaasadda waa laysku qabtaa, laakiin ogsoonow inaad muwaadin Soomaaliyeed aad tahay.
U soo dhig, u soo dhig.
Waxaan kaaga baxayaa marka.
Waa dhantay.
Soo noqo. Abagadhaa iyo bugudhuu waxaan ka soo bax. Nin diraa tahay, dirtaada aamin. Wixii Ilaahay ku siiyo barakayso. Haddaad kursigaa ku guulaysato, Soomaali u tali. Wixii dhacay iyo waa nala dilay iyo waanu goosannay, 33 sanaad naga maqnaydeen, wax idiin soo kordhina ma jirto, laami aad dhisteenna ma jirto. Idinkii uuna dadka afxumo unbaad kaga sii fogaanaysaan. Marka inaadeer, haddii Somaliland ay go'aysana, cidda guuraysa waa dadka reer Somaliland, waayo dhulkan kullu shay yarjicu ilaa aslihi baa layidhi. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed iyo badahan iyo meesha Haddaad marka abagadhaa aadaysaan, dee idinkaa fududa, dhulkan Soomaaliya iskale iskaga guura, waana ka baxa.
Waayo usoo dhig, usoo dhig gabooyo. Sakariyow, adaa qaadanaya markaad dhamayso. Rajaa'an mar dambe qolkan dooda caynkana wada naga xiraysaan. Nus saac kaliya haystaa, waxaan uga sii faa'iidaysan doonaa cumaamadii inaan cumaamadii
Maadaama iscafino maalmihii khayrka lahayd dhammaan Soomaaliya o dhan baan iscafinaynaa oo dee aan cafis leeyahay, waa maalmihii khayrka badnaa.
Hay,
Xifaaltanka siyaasadda iyo kaftanka iyo waxyaabahaasi dee waa halkeeda, laakiin dee laaqi badan iyo dembi badan ba way leeyihiin. Haddana habase ahaatee, marka dee xaqiiqda laga wada hadlayo, ilaah jaahilka wuxuu ku maahmaahay alla ka cabsiyo rag iska celin meel ma wada galaane. Dee ninkaa Qaboojiyo waa hadlay, aniguna waan hadlaya, hadalkaygaan dhamaysto. Horta Qaboojiyow, marka koowaad iyo inta halkan kaaga sacabtumaysa, aniga aad igu sheegaysid Soomaali baa tahay. Horta dee waxaan anigu aan ahay ee aan aaminsanahay baa waxaad igu tilmaamaysid ka muhiimsan. Anigu horta Soomaali shaqo kuma lihi, Soomaalina shaqo kuma lihi, Soomaalina shaqo kuma lihi. Waddankaygu waa Somaliland, nationalitygayguna waa Somalilander. Inta aanu hayb isku raacnaana waa Irir Samaale oo tiradii iyo tayadii iyo farihii Soomaaliyeed ah. Markaan hoos uga soo dego, nin dira baanahay. Markaan hoos uga soo dego, nin Mahadira baanahay. Markaan hoos uga soo dego, nin Maxamed Xiniftiraa baanahay. Hoos markaan uga soo dego, nin reer Sheekh Isxaaqa baanahay. Hoos markaan uga soo dego, nin saldanadii guud ee facaweyneed iyo laandheer iyo laandheer laabta garaacanayo garxaysay baanahay. Markaan hoos uga sii dego, nin Cali Siciide baanahay. Hoos markaan uga sii dego, nin reer Xaaji Saalaxa baanahay. Meel oo dega Somaliland iyo Soomaaliya iyo koonfurta, maxaa leedahay, iyo galbeedka Etoobiya. Horta halkaasaan abtirsiin iyo laandheerinimaba aan ku arooraa.
War ninkani waa seexanaya, Noo soo furbal.
Asalaamu calaykum.
Marka qadiyadda dhulka loo yimaado
Waar gala gala gala, muur gala dee, muur gala, miyaan idin tuuraa? Muur gala dee.
Xuduudda Somaliland waxay dhex martaa Garowe.
Samafalow, waxbaan ku darsanayaa.
Dalku ma guuro ee dadka ayaa
Magaca
Walaal Kingow, yargal muur.
guura. Nin kastoo ku
War samafale aynu fasaxno. War samafale aynu fasaxno.
Walaal muur
Yaasiinow, inoo soo fur ninkan.
Xuduudaha Somaliland iyo jiritaankiisa isagaa fudud oo ka guuraya.
Ninkan waxyaalaha uu aaminsan yahay baanu kala doodaynaa. Bal Yaasiinow, qol inoo soo fur.
Halkuu galo ama laabta ka jeclaado ha u guuro.
Haye, anaa hadda soo fadhiya. Sakariyo, Sakariyo, qolkayga ina keen.
Samafalow,
Xitaa Garowe uma guuri kartaane, waxaad u guurtaan guriga Maxamed
Ina keen Sakariyo.
Horta magaca Soomaaliya Magaca
maxaa ina Macalin Fiqi.
War bal Khaalid
Somaliland
Bal maaya dee, isu daaya.
ninkan hadalkaa ka baxee.
Dee adeer, waa maxay?
Magaca Somaliland
Imise qof baa ku hadlaysaa? Ninu daaya. War King Khaalidow, balaamo.
Koonfurtu waxaa la yidhahdaa Haye.
Waryaa King Khaalid, dee nin baa ku jira Sakariyaan, ha dhamaysto niyow. Markuu Sakariya dhamaystanayo mawduucan waan xidhaynaa.
Ninkaa maanta
Daba anigu waxaan la yaabaa laandheernimo aan sheeganaa.
Cimaamadayda ayaan doonaynaa meeshaan
10 nin baan ku wada hadlaynaa, 10 nin baan ku wada hadlaynaa.
Haye, soco, soco, Sakariya.
Waraa Qaboojiya hadlayay, waqtigiisii qaatay.
Dhamee.
Haddaad iga boobaysaana kusoo dhawaada. Anigu labada afarta kelmadood aan idhaahdo ayaa iga badanba.
Dhamee, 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 bobsi.
Soo qabsada haddaan ciidin hayo.
War haya, dhammaysanayo, dhammayso. Waxa cimaamadii baad iga qalin daarteen caawe. Haye, socda.
Yeela samafalow, waan seexanayaa. Haddaad seexanaysa yaanan ku dhibine. Inaadeer, cimaamadaana annagaa qalinka ku dhufannay, siday tahay baa loo dhigayaa.
Cimaamadaas haddaan anigu nin si tolnimo baan kuula hadlaya in adeer, nin waxaad ka soo jeedaa waxaad tahay Isaaqa oo weliba kasii ah Habar Awal oo weliba Sacad
War annagu Soomaali baanu nahay dhiyow, naga daa Isaaqan iyo waxaana daba wadee.
Soomaalinimo waxba ku tari mayso wallahi. Anaa soo anaa hortaa soo arkay.
Aniga Isaaq gebigiina iminka maqal, iminka maqal. Isaaqow, aniga koob shaaha siinina.
Waali inaad ku jirta anaa soo galay.
Oo Buuhoodle ka bilaabay.
Waar hadda haysiinina koob shaaha.
Oo Nabar iyo naxdin ka bilaabay oo Xamar tegey oo dirida soo taabtay.
Dhegeyso.
Ku aqli celiyo.
Okay. Ma dhamaysto ninkaa, ma dhamaysto.
Intaa goorgoortahay aadan qarax ku dhiman, aadan noqon dabeer baktiyey, iskaga kaalay meesha.
Ma dhameeyo, ma dhameeyo.
Waayo, waad mahadsantahay Sakariya, oo aad baad u mahadsantahay.
Samafalow. Waxaan ku hotor waxa weeye
Niyow, niyow, dhegeysta niyow, berri waan kala hayaa, imaqla, imaqla, berri waan kala hayaa walaal, dhegeysta.
Ma anigu waa dhameynaya, hal kelmad
Maanta maanta oo dhan waxa haye, bal hadal waaye.
Magaca Somaliland koonfur iyo waqooyiba waa la oran jiray. Koonfurta waxaa la yidhahdaa Italian Somaliland. Maxaa la yidhahdaa, waqooyigana waxaa la dhahaa British Somaliland. Magaca Somaliland waa loo siman yahay. Horta taasaas kaga khaldan dadkan. Somaliland macnaheeduna waa dhulkii Soomaaliya. Ethiopia land haddii lagu dhaho waa dhulkii Ethiopia. China land waa dhulkii China. Ma magac bay waayeen hadday Soomaaliya ka fakadaan oo ka tagaan oo ka cararaan? Ma magac kale waayeen ay iskula baxaan, sida mataqaanaa Wonderland oo kale? Ma garat? Marka waxa weeye magacaasaas kaga khaldan Somaliland. Italiyaanka iyo Britishkana laba heshiisay ahaayeen, gumaystayaal heshiis ah.
Sakariyow- Sakariyow, qolkii Yaasiin tag, qolkii Yaasiin bay doodani ka socotaa. Waad mahadsan tahay waqtigaad nala qaadatay.
Halkaan ugu yimaada Sakariya maanta
Waayey samafalay.
Qolka Yaasiin,
waxaan u sheegana u macnaynaynaa waxa weeye taariikhda waxaan u sheegaynaa.
Haye, anigu Haye, walaal,
Xagga qalasyada oo xaggaa isugu kee keena. Waryaale kabya laxay, xaggaa isugu kee keena.
Xaggaa taga, xaggaa taga. Ani waxaan doonayaa inaan cumaamadaydii, cumaamadan ayaan doonayaa inaan Soomaalida uga sheekeeyo.
Waxbaas kaga khaldan dadkan.
Walaalayaalow, Samafalaha Haye walaaladaa mudan walaal.
Ayaa samafale waa mahadsan. Habeen dambe. Allahu khayr. Haye.
Haye, haye walaal. Halkan waxaan doonayaa inaan kusoo koobo maanta cumaamadda. Waar Maxamed Ismaaciil oo wadama naga geshi. Waayahay, waxaan doonayaa halkan inaan kusoo koobo oo keliya in aan cumaamadan ayaan leeyahay 22-ka bisha, taariikhdii way ku qoran tahay, qolkaygana waan soo dhigay. Qolka Daahir Calasow ayaa lagu qabanayaa biidni illaahi almawla, haddaan wax kale dhicin oo dadku markay maqlaan Daahir Calasow aanay dee munaafaqado kale iyo buuq kale iyo aanay si kale wax u dhicin. Horta waxaan isla afgaranay inuu Daahir Calasow qolkiisa soo dhigo ayaanu isku afgaranay. Wax kale looma dhigayo, nacayb iyo cid kale looma jeedo, bes maadaama anigu aanan inta badan soo gelin lifeka, howlo badan aan gacanta ku hayo. Markaa waxa weeyaan in isagu uu qabto. Aniga ciddan cumaamadaydan ay dul saaran tahay maaha reer qabiil, maaha Isaaq, maaha hebel, maaha, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qofkii sharfey maamuusana fayma axsan, qofkii kalena anigu dee wixiis lama lihi dee oo qasab wax kaga dooni maayo. Muhiimadda weyne waa intaa. Ee carar Cabdifataax, may maqashaa? Cabdifataax, may maqlaysaa? Cabdifataax Axmed, hallow. Muurka ka bax, muur baa ku jirta, waxaa ku jirtaa mute baa ku jirtaa. May soo qabso mar kale. Yo, bal shaashada garaaca, shaashada something wrong waxaa jira. Shaashada yar garaaca, garaaca shaashada. Wallahi ma soo qaban karo dadka.
Hello, hello.
Ha.
Ah, may maqashaa? Hello.
Si fiican.
Ah.
Waan ku maqlayaa walaal, waan ku maqlaa.
Ha ha, waxa weeyaa dooda waa yara dhegaystay. Horta niyahow, waxyaalaha negativity ama dhibaatooyinkii lasoo maray de waa ka wala dharagsanaanay, laakiin hadda waa inuu dadkeena dhallinyarada oo aqoon-yahanka iyo Iyo ummaddeena qurba joogta sidii xal loo raadin lahaa inaa laga shaqeeya ayaa ina fiican. Waxyaalaha hadda dhallinyaradu aad baan u dhegaysanayey anigu, de koleyba ray ahaan haddaan arko, de koleyba waxay dhacay de waa laga wala ogyahay. Waxaa fiican sida wax loo xali lahaa. Anigu waxyaalaha arrimaha soo jeedinaya waxaa ka mid a haddii koleyba waa ognahay maanta nidaamka ka jira dalkeenu inuu aad nidaam isku tigsanan oo de koleyba si fiican u dhisnayn uusan yahayn, laakiin de meeshii identityga Soomaalinimada aysan ka bixin oo qof waliba wax meesha wax ka qaban karo uu ka qabto, sida tacliinta iyo arrimaha samafalka iyo wixii uu ka qaban karo uu ka qabto, iyo sida xal dadka lagu wacdigeliyo inaan sidii dadka loo heshiisiin lahaa. Ummadda haddii waa heshiis laheenna samafalo, dee ummaddaasi meel wax u dhaqaaqaysa ma jirto. Marka hadda waxaan ka baran karnaa waddamada sida Ruwaanda oo kale oo 1 milyan oo qof ku dhintay, waa la socotaan. Marka haddii tabashay jirto sida walaalaha beesha reesha Isxaaqna, dee waxa weeyaan proposal la keeno oo la yidhaahdo dee dowladda iyo xukuumad haddii beri dhib dadku ka tabanayay, dee si suuragal hadday noqon karto inay dadku moogtahay waxa fiican isagoo dadkiis waddankiisa iyo dalkiisa aaminsan wax uu taban karaa samafalo, ma fahanti? Marka
Waa garta.
Marka waxa weeyaan de koleyba waddankeena khayraadkiisa haddii la yidhaahdo ummad baa dhibaato tabanayay oo dadka laga tirad badanaya sidaas beesha Gabooye iyo dadkii walaalaheen dowladda xukuumadda Maxamed Siyaad oo kale, waxyaalihii meesha ka dhacay waqooyi, dee 10% haddii loo la yidhaahdo magdhow ha loo sareeb gareeyo budgetka mustaqbalka waddanka, hadda laga hadli maayo, marka wax soo saar yeesho si ummadda loo dibakabasho loo sameeyo, taasoo kale waa laga doodi karaa. Laakiin haddii la yidhahdo waxbaa la dilay iyo waxbaa dhacay, dee waa laga wanaagsanya walaal. Marka xal inaa la raadiyo.
Waad mahadsanta waaya Cabdifataaxaad baad u mahadsan tahay. Markaad u soo noqoto cumaamadaydan waxba kala socotaa 22-ka dhacaysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waa aad iyo aad, aad iyo aad samafale. Waan kula soo geli doonaa insha Allah, waan kula soo geli doonaa, waan kula soo geli doonaa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Inaan magaca ummadda Soomaaliyeed aan ku ciyaarayo oo magacaas ummadda Soomaaliyeed aan ku soo fadhiisanayo, arrintaasi qiimo intee leeg bay samaynaysaa?
Marka Wallah lama qiyaasi karo walaal, lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Waxa weeye arrin aad iyo aad u wanaagsan wey walaal. Soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Wixii hadda laga wada doodayo oo dee koleyba dibadhacana inaa laska alaaliyo ayaa anigu ila yara habboon. Marka magac Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed wax ka wanaagsan ma jirto.
Ha ha Haa walaal, maya, aniga maan rabin doodu inay saa noqoto, laakiin niman baa isku muuqmuuqday, aniguna waa aniga dee soo afjaray.
Sax.
Marka Cabdifataax baan ku soo gabagabaynayaa, waan shaqo tegaya, waan kala hayaa berrito.
Absolute,
Jasaakum Allah khayran jasaa Cabdifataax walaal, Allah ku barakeeyo.
absolute. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, insha Allah.
Ayo walaal, garabkaaga.
Haye, haye walaal, haye, haye.
Ayo walaal, ayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maqlaysa waad mahadsantihiin, intii shaashadda i garaacday waad mahadsantihiin, intay jecel waad mahadsantihiin. Ha laga soo qayb galo. Idinka arkaya 22-ka bisha sideeda, bisha lixaad ayay dhacaysaa. Waana soo dhigayaa qolkayga insha Allah. Waxaanay ka dhacaysaa qolka Daahir Calasow, haddii aan wax isbedeloo dambe dhicin. Jasaakum Allah khayran jasaa dhammaantiinba. Soomaaliya Allah idin barakeeyo. Soomaalinimo iyo midnimo iyo walaalnimo inoo dhexaysa. Aniga ha igu imanina meel kale. Soomaaliya waa mid. Soomaaliyay toosoo waa ii saaran, toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiiney. Sharaf iyo karaamo ku noolaada meel kastood daafaha dunida kaga nooshiin haddaad Soomaalitiin. Wuu yar yahay qof aniga taytalkaygan oo kale leh oo sidan damiirkiisu u dhisan yahay. Ilaahay bal horta Soomaalinimada hayna garansiiyo. Cabdifataax oo kale waa nin goba, waa ninaan inta badan baraha bulshada ku arkay. Inankaana ii raaca, ii soo wada raaca. Inankaas waa nin la jana, waa nimaan isku xirfadanahay, waa nimaan aad iyo aad isu jecelahay, walaalkaya. Had iyo jeerna howlahaan gacanta ku hayo dhammaan waa ragga ila og ee dabada ka riixaya. Ilaahay ha barakeeya Cabdifataax. Ii soo raaca intiinaa meesha saaran, baaraka Allah fiikum. Soo raaca oo kor soo qaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaalkii Cabdifataaxna waa salaamayaa. Sidaa ayaa habeen wanaagsan dhammaantiinba.